Halkan maanta waxaa iskugu yimid oo Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda dowladda Puntland ay iskugu yeedhay dhammaan dadka ku shuqul leh oo ama ka shaqeeya kalluumeysiga iyo qeybaha kala duwan ee kheyraadka baddeena ku jira, oo ugu horreeya guddoomiya iskaashatada ee Garfish, ganacsatadii kalluumeysiga ee gobolka Mudug uu lahaa, sida suuqyada Gaalkacyood. Wasaaradda Kalluumeysiga Kheyraadka Badda dowladda Puntland waxay u xil saaran tahay sidii uga horumarin lahayd in kheyraadka baddeena ku jira sidii looga faa'iidaysan lahaa, dadkeena uga faa'iidaysan lahaa, in dhaqaalahan kor loogu qaadi lahaa bay aada ugu howlan tahay iyada iyo bahwadaagteeda kale. Shaqadan maanta iyo workshopkan halkaan u nimid waa in la sahmiyo suuqyada kalluunka, baahiyaha ka jira, ilaa meesha kalluunka laga soo saaro ah xarunta productionka ee badda, ilaa meesha u dambeyso ay tagayso oo cidda u dambeysa oo ka faa'iidaysanaysa ama quudanaysa waxyaabaha baahiyaha ka jira oo kalluunka caawinaya. Mashruucan Wasaaradda Kalluumeysiga iyo waxaa isla fulinaya FAO oo kaashanaysa EU-da. Dhammaan gobollada Puntlandna waa ka hirgalayaa hadduu Ilaahay idmo.
Bilowgii mashruucan wuxuu soo bilowday 2020-kii. Puntland wuxuu ka bilowmay bishii Oktoobar 2022-dii. Mashruucu wuxuu kaloo ka shaqeynayaa wasaaradaha wax soo saarka sida beeraha iyo xoolaha oo aan bahwadaag la nahay Wasaaradda Kalluumaysiga. Mashruucu wuxuu ku saabsan yahay saddex silsiladood ama value chain, saddexdaas oo u kala baxa Xaafuun ilaa iyo Qandala ilaa iyo Dhahar oo value chain one ah. Value chain two wuxuu ka bilaabanayaa Dangorayo, Eyl, Garowe, Boocame ilaa iyo Cayn buu soconayaa, gobolka Buuhoodle. Value chain three baa wuxuu noqonayaa gobolka Mudug oo ka kooban uu ka soo ama ka soo bilaabmayo Garacad, Gaalkacyo, Galdogob ilaa iyo u baxayo xuduudda uu ka baxayo Soomaaliya ama Puntland oo u baxayo, maxaa la yidhaahdaa, dhinaca kale. Saas tahay waa sahminta, waxa wuxuu sahminayaa suuqyada kala duwan ama uu tayeynayaa suuqyada kala duwan buu kalluunkeena u raadinayaa. Saddexdaas silsiladood baa jira iyo in la raadiyo kalluunkeena uu helo sida kalluunka, qalajinta kalluunka oo lagu soo daro, maxaa la yidhaahdaa, waxyaalo cusub oo wasaaradda ku soo dardho si looga baxo, maxaa la yidhaahdaa, kalluunkeena uu helo ama u gaaro dadkeena reer miyiga u gaari lahaa. Tan marka waa dood wadaag ku saabsan in la helo xog sugan oo qaybta naga caawinaysa suuqa kalluunka, kalluunkeena inuu suuq helo, caqabadaha ka jira, mid xirfadeed iyo mid qalabadeed iyo mid isgaarsiin ama isdhexgalka qaybta infrastructure-ka bay doodan ku saabsan tahay. Tanna waa value chain three oo ka qabsoomaya, siduu mas'uulka sheegay, wuxuu ka qabsoomayaa Boosaaso, Garoowe iyo Gaalkacyo hadda aan joogno. Mashruucan waxaa kaloo ku jira dhismaha Wasaaradda Kalluumaysiga xafiiskeeda oo Boosaaso laga dhisaayo iyo xafiiska ama guriga qaybta, maxaa la dhahaa, tayada ama maxaa la dhahaa taya dhowrka, fish quality control center baa ku jira.
Waa uga mahad celinayaa Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda Puntland iyo bahwadaagteedaba barnaamijyada noocaan ah iyo discussionka noocaan ah iyo baahiyaadka dadka oo dhabta in la ogaado. Waxaan aaminsanahay bahda kalluumaysatada iyo bahda khayraadka guuda Puntlandba inay baahiyo badan qabaan. Khayraadka badda ku jira iyo kan barriga ku jira haddaysan kala badnayn waa isku dhowdhow yihiin. Sida barriga looga faa'iidaystaa baddana looga faa'iidaysan karaa. Waxyaalaha looga faa'iidaysan karo baahiyaha gaabkooda oo jira baa keenaya inaan laga wada faa'iidaysan waxaan u baahnayn oo badda ku jiray. Waxaan aaminsanahay dadka kalluunka gada oo ganacsatada ah iyo guddiyadooda baahida ay qabaan waxaa kasii baaxad weyn qofka ay wax ka sugayeen baahidu qabay, ayadana u baahan tahay wax laga qabto.
Sabalayga inaad suuqa geliso, inaad iibiso, waxaa ka muhiimsan isagii la helo. Duusan qofkii isagii heli karin, isagii nambarkii loo baahnaa soo bixi karin, noocii loo baahnaa soo bixi karin, dadka waxgadaya baahidii dadka inay ka turjumaan, runtii iyada lafteedu suurtagal maahan. Wuxuu u baahan yahay waa maciishad u baahan sida maciishadaha kale ka duwan, oo u baahan meel lagu kaydiyo, u baahan nadaafad, u baahan caafimaadkiisa iyo faydhowrkiisa in laga fakaro. Waa jumlad weyn oo isku xiran oo aan isleeyahay cid gaar ah gacanta kuma hayn karto. Waxaan ognahay dalka xaaladda ka jirta. Bahalkan kalluunka ah markii la keeno, tallaagada lagaga soo qaadaya xeebaha, capacity-ga ay ku filan tahay qabowgeeda wuxuu u baahan yahay qiyaas. Markii la keeno oo magaaladii la keeno, ganacsatadii iibinaysayna waxay u baahan tahay qabow iyo capacity ku filan inuu helo. Waxaan ognahay duruufta korontada oo dadka ku xeeran dhibtay ku hayso, ama private ha loo gado ama kambani ha qaataan, cid kasta waxay u baahan tahay, hadday solar isticmaalaysa, hadday koronto isticmaalaysa, wax ku filan inay hesho. Nadaafadiisa marka laga shaqaynayo kama maarmayso in qalab loo adeegsado, kama maarmayso waqti in la geliyo. Haddii uu Gaalkacyo yimaado, wuxuu u baahan yahay inuu deegaanadii kale oo gobolka usii gudbo ama dowlad deegaanku ka faa'iidaysanayo. Maalmo dhexe waxaan arkayay tuulooyin iyo degmooyin tallaagada iska dhex yaallaano kiilooyin looga guranayo. Inay tallaagadu magaalada dhex taalla waxaa kallifay inaysan dadku awood ay ku qaataan iyo awood ay ku keydaan midna aysan haysan. Marka discussion-ada noocaana waxa ugu muhiimsan dadka waxay suuqa gelinayaan oo ay rabaan inay ganacsigooda ka faa'iidaan oo la qiimeynayo market-kooda, waxa ka soo baxaya suuqooda, waxa ka muhiimsan dadka waxay hayaan horta intee la egta. Waxaan qabaa in iyada in qorshaha lagu darsado. Waxaan filayaa suuqa Gaalkacyo maantay hilibka cad oo kalluunka ugu muhiimsan yahay dadku way soo fahmayaan. Reer Mudugga awal aad uma jecleen oo reer beriga reer Mudugga waxay ku xaman jireen kalluunka ayagoo sanka haysta inay cunaan, laakiin hadda taa waa laga gudbay. Garacad oo runtii awal kalluunka uu laga keeni jirayna maanta waxay noqotay dekada ballaaran oo baaxadda leh oo aad aragteen inta ganacsato dul hoganaysa. Haddana qof kasta oo inaga mid ah oo raggiinaan meesha jooga ah oo ganacsatada kalluumaysatada ah iyo kambaniyada gaarka ahba waxay u baahan yihiin suuqii. Dadku maanta waa fahamsan yihiin noloshii dadku inay maanta ku xeeran tahay, way ogyihiin. Dadkii cholesterol baa ku dhacay, sonkoraa ku dhacay, dhiikar baa ku dhacay. Qof walba maanta wuxuu raadinaya hilibkaa soft-iga ah oo hilibkii xoolaha waxaa looga cararayaa culaysyo jira. Qof walba wuxuu leeyahay gaas baan qabaa, bogu iga qabanaya hilibka arigu haddaan cuno. Laakiin kalluunka laftiisa waxaa la rabaa nadaafadiisa in laga shaqeeyo oo dadka ka shaqaynaya oo xarumaha kalluunka gacanta ku haya, dadka u shaqaynaya waxaa la rabaa laftooda. Qofkii argiisa ku deeqa oontiisa ku deeqdaa aan maqli jiray. Qofka xataa idinka idiin shaqaynaya waxaa la rabaa qof asturan oo gacmihii gloves leh oo nadaafad leh oo meesha wax ku iibinaya, inay qofka rabaa waxa inuu noloshiisa u cuno inaysan asagii xanuun ku noqon, idinkuna ka taxadartaan. Discussion-kiinuna ha ugu bato. Maantay uun qorshuu leeyahay bahwadaagta iyo wasaaradda u mahadcelinayaa. Qorshaha marka lasoo qaadanaya waa in laga fakera maxaa ka baaxad badan waxa maanta laga fakerayo. Anigu waan aaminsanahay in suuq loo heli karo Puntland guud ahaan. Sida la ii sheegay, maanta gobollada Puntland oo dhan waa ka furmayaan discussion-kan. Ka gobol ahaanna waxaan diyaar u nahay wixii qorshe ah iyo wixii caqli iyo wixii tala inaan qeyb ka noqono. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxay tahay oo aan kusoo gabagabaynaya waa laba qodob. Dadka kalluunka jillaabta oo runtii ay duruufo badan ku hayaan dadkii jiriifaya badda, ma haddana waxaysan haysan dadka badda jiriifaya waxay wataan wax u dhigma ma heli karaan. Hadday xataa dhinacooda ka goran lahaa, nin walba risaaqadiisa qaadan lahaa, walow dowladdu ay waddo inay xakamayso oo awood badan la gelinayo, ciidanka badda iyo wasaaradduba ay wadaan dardargelin xoog leh oo in badaha Puntland ay xoroobaan oo jiriifna ka xoroobaan, haddana intii wixii la cirib tirayo dadkii wax jiriifayey, dadkii Soomaaliyeed oo badda kula jiray wax ugu dhigma ma haystaan, qalabkii wax lagu jilaabay ma haystaan, doomihii matooryo ku filan ma haystaan, culaysyo badan baa jira. Iyaga laftooda dadkaas sidii loo gacan qaban lahaana qorshaha koowaad inuu noqdo. Sababta maantay markaan ka fakarayna inaan kalluunka helno waa inaan ognahay waxa inoo soo bixi karaa intuu la egyahay. Horta dadka gacan qabashadooda waa muhim. Markuu soo baxo, inoo yimaado oo gobolladii degmooyinka yimaado, wixii lagu kaydin lahaa in la helo iyaduna waa very important sidaan aaminsanahay. Korontada culayskeedana waa wada ognahay. Dadka haddii loo heli karo kabitaan, wasaaradda iyo bahwadaagtu ay dadka kalluumaysatada waxun korontada kaga heli karaan, waxaan aaminsanahay waxun dakhliga uga soo noqon kara, waxayna gaari karaan biri isku filnaansho iyo meel iyagu ay waxgaarsiin karaan. Waan ogahay suuqyo waaweyn baa magaalada ka furan, suuqyadaas qeybo badan baa soo la saaray, haddana dad si gaar oo private ah u shaqaystaa jira, gacan qabashana ka maarmi mayaan.
Wixii karaankiina ah ka wasaarad ahaan iyo bahwadaagta hadda ay FAO ugu horreyso halkan jooga, fakarka waxaan rabnaa insha Allah in la isugu geeyo gacan qabasho. Suuq waa helaynaa annaga dowlad ahaan baa diyaar u ah dadkii inaan dadka la wacyigelino. Dadkana duruuftaa waxay ku khasbaysaa waxa haysaan inay cunaan. Iyagaa maanta meelay cararaan aan haysan, iyagaa raba faa'iidada badda maanta ogaaday waxa ku jira. Marka waxaan rabaa digaagga Baraasiil laga keeno oo bacaha ku jira inuu ka awood bato kalluunka. Waa sababta hadda u wada fadhinaan dadkii in lagu wacyigeliyo, suuqana loo geliyo kalluunku inuu awood bato, ka soo baxay dalkeenna iyo dadkii iyo badaheenni, caafimaad iyo badqabna leh. Marka muhiimadda waxay tahay dadka badaha jirana ha laga fakero, dadka waxaan gacanta ku hayo aad rabtaan inay dadka wax gaarsiiyaana ka fakero.